Taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen wararka sheegaya in ciidamada Kenya ay kaga baxeen dagaalkii dhowaan ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab saldhigooda ay ku leeyihiin gobolka Lamu. Taliska militariga Maraykanka ayaa beeniyey war uu daabacay wargeyska New York Times oo sheegayay in cawska ay ku dhunteen ciidamada Kenya kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga militari Manda Bay ee gobolka xeebta saaran ee dalkaasi Kenya. Taliska ciidamada militariga Afrika ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada Kenyaanka iyo kuwa Ameerikaankaba ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabeen weerarkaasi si looga fogaado khasaaro badan, islamarkaasna looga hortago khatarta hortale ee ka dhalan karta dagaalka Al-Shabaabka ay ku qaadeen halkaasi. Weerarkii Manda Bay waxa uu muujinayaa in Al-Shabaab weli ay yihiin halis iyo cadow awood leh, ayuu yidhi Genaraal Stephen Townsend oo taliyaha ciidamada Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay qaaraddan Afrika. Maraykanka ayaa waxa ay saraakiil sarsare u diray saldhiggaasi si ay u soo sameeyaan baaritaano la xiriira weerarka halka lagu qaaday. Sidoo kale afhayeenka milatariga Kenya Paul Njuguna oo ka hadlay weerarkaasi iyo warbixinta wargeyska uu qoray ayaa beeniyay in ciidamada Kenya ay gabaad ka dhigteen cawska, islamarkaasna warkaasi uu yahay mid xaqiiqada ka fog. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay saddex ruux oo Maraykan ah, sida ay baahiyeen iyaguba, oo mid ka mid ah askartaasi la sheegay in uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray.